Waxaa marar badan soo lalaabtay dagaal beeleed ka dhaca xadka ay wadaagaan ismaamulka Isiolo iyo Wajeer. Maanta waxaa magaalada Arbajahan ee dhacda galbeedka Wajeer soo gaaray wasiirka arrimaha amniga ee dalkani Kenya, Kithure Kindiki, oo ay wehelinayeen xildhibaanka galbeedka Wajeer, barasaabka ismaamulka Wajeer, wakiilka dumarka Wajeer iyo madax kale oo dhinacyada kala duwan ee Wajeer iyo Isiolo ka kala socotay.
Waa mahadsan tihiin. Tol jira, walaal jira, reer Arbajahan kurahaas ii rideen, meeshiis i geyseen, shaqadeedii ugu horreysoon qabtayna tan iyo wax badan oo soo socda waa insha Allah. Diyaarna waxaanu ahay sidin ballan ninkiiga qaaday anoo la kaashanaya Governor-heena Axmed Cabdulaahi inaan shaqo wanaagsan oo wacan aan iin qabanno insha Allah. Taas kadib waxaan u soconnaa Basa. Maanta meeshan waxaa linkugu imaaday in liin sheega ammaanka inaas muhiim yahay. Labada dhinac aan wada hadal ka bilaabi doono. Isiolo madaxdeedii kulli waa kuwan, security agencyga waa kuwan, waa fadhiyaan. Wax ka maqan dowladda maanta ma leh meel ay jirtaba.
Aad baa ii soo doorateen, cod fiican ay siiseen. Codkin maanta baarlamaanka ku joogo idinka ay siiseen. Midda koowaad waxaan rabaa mahad weyn inaan iin celiyo, mahad aad weyn inaan iin celiyo sidaa ii doorateen. Annaga weli ma shaqo gelin, sidii walaalkay uu sheegay MP-ga. Insha Allah waa soo noqon doonaa anagoo mashruuciin wadna, waa in imaadi doonaa. Marka hana dhihino gabadhii iyo wiilkii intay aadeen, waa in maqannahay. Annaga run ahaantii sidii noola soo doortay geel ii geel saan u raadinayn waan daalnay. Geelaa nalaga qaadi. Xafiiska markuu furo wasiirka, waa kanaa DG-ga, IG, deputy IG ako hapa. Salaad walbaan ku kallahaynaa ani Yuusuf, geelaa la qaaday, dadaana laga dilay. Marka waxaan rabi lahay annaga naftinkayna ma shaqo bilaabin reer Wajeer. Marka insha Allah waxaan dhahaynaa dadka kale oo walaalaheen oo muslimiinta markaan u tagna annaganaan si fiican ula dhaqanno, misfahmaynaa? Marka insha Allah waa in maqanna, waa in imaada doonaa. Khayr Allah in siiyo.
Midda u dambaysa aniga waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa ay soo dhisteen, Allah ya cizig. Maanta maxay igu facneed inagoo maanta maarata biyo iyo cunto iyo waxa wada, laakiin hase ahaatee ammaan la'aan waxba lama waxayn kara, soo maaha? Marka insha Allahu mar kale aan i imaadaynaa anigoo wax walba wadana insha Allah, oona sahaydayna wadana. Marka raalli ahaada. Ilaahay roob hana siiyo. Ilaahay aan baryaynaa, Ilaahay baana deeq. Ilaahu roobna sii. Ilaahu saan colkan iblaahay naga bixi. Ilaahu adigaa lagu barya, qof kale la baryaa ma laha, qof la baryaa oo maanta aan baryayna ma laha. Awood waa taada, awooddaadana wax dhulka ugu soo deeq.
Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa jiifafta ama guddoomiye xaafadyaalka xadka Wajeer iyo Isiolo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Ilaahay aan barinno, aan istaakfurlaysanno inaad Ilaahay roobna siiyo. Wax loori lagu keenay oo ummaddan ku filnaanaya ma leh, laakiin waan dadaalaynaa insha Allahu tacala. Meeshan magaaladan waa la bangeyn doonaa, si fiican loo toosin doonaa. Markaan ka hadlaynaa meeshan beero badanaa laga falaa insha Allahu tacaala. Waa in dhul la qabto, ceelo la suro, dadkii ay dhulka wax ka soo sortaan. Abaartii way badatay, waad arkaysaan. Wax la cuno in la soo saaro waa lacag badan ayaan beero gelin doonaa safartan insha Allahu tacaala. Mar kale ayaan waxyaabahaas ka hadlaynaa. Hadda barsad kalena sugi. Chiefta, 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 chiefta waa inayna caawiyaan oy joojiyaan dhalinyarteennu. Deriskana aan dhahna ayagana dhalinyartooda ha joojiyaan. Xoola haddaan la qaado, wasiirka waxaad meeshaan u imaaday waxaa waaye inay kafaala qaadaan, inay soo celiyaan. Annagana waxayna soo galeen inaan celino waay.
Mimi kama gavana wa Isiolo, mimi nataka tuishi kwa amani, na siku ile ukame iko, mimi nawakaribisha wapi? Isiolo.
Wasiirka amniga dalkani Kenya, Mr Kithure Kindiki, ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah la keyn doono xadka Isiolo iyo Wajeer, halkaasoo marar badan shaqaaqooyin ee ka dhacay. Waxa uuna guddoomiye xaafadyaalka meel walba ay jiraan uu sheegay in la hubayn doono.
Ambia DIG pamoja na IG wahakikishe ya kwamba hiyo camp inaitwa Elkale tufungue, tulete askari wa ASTU hapo haraka iwezekanavyo. And therefore we'll have two camps in this place.
Two anti-stock theft unit camps, hiyo ya Baragothi, washirikiane na hii ingine ya Elkale, ili tuongezee maofisa ambao watasaidia kulinda usalama. Nataka nitangaze hapa leo, nimeamrisha ile National Police Reservist ambayo iko hapa katika hii mpaka ya Wajir West na pande ya Merti hapa, pande hii ya Wajir West nimeamrisha ziongezwe bunduki 200 ili ziweze kulinda usalama mahali hapa. Ningetoa mwito kwa County Commissioner na police, kwa sababu County Commissioner ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama hapa katika county, pamoja na police commander, mketi chini na viongozi hawa ambao wamechaguliwa, tuanze mpango mara moja wa kufanya vetting ya 200 new National Police Reservists ambao watafanyiwa training, na hiyo training itafanywa. Ningetaka kurudi hapa baada ya wiki 3, wiki 4, ili kulaunch the NPR program ya hapa ya bunduki 200 ziada. Vile vile nimeagiza ya kwamba machief wote na assistant chief katika sehemu ambazo ziko na ukosefu wa usalama, ikiwemo hapa Wajir, nimeagiza county commissioner, county security teams pamoja na police command in this county, na pia kaunti zingine ambazo ziko na hii shida ya wizi wa mifugo, nimeagiza ya kwamba machief na assistant chief wafanyiwe vetting ili wapewe bunduki ya kulinda raia.